Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Shirka oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland, xiriirka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyo sida loo xoojin karo wada shaqeynta hay'adaha amniga si looga hortago falalka carqaladeynta siyaasadeed iyo kuwa amni. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada Jubbaland ay si adag uga doodeen faragelin sharci darro ah oo dowladda federaalka ay ka wado gobolka Gedo, taas oo ay sheegeen inay wiiqeyso nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga dastuuriga ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Faragelinta sharci darrada ee dowladda federaalka ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay sababi kartaa colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan, ayaa lagu yiri bayaanka golaha wasiirada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku celiyey in maamulka Jubbaland uusan aqbali doonin faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo ka timaada dowladda federaalka, isagoo ku baaqay in lagu noqdo wadahadal iyo ixtiraam ku dhisan nidaamka federaalka ee dalka lagu heshiiyey. Madaxweynaha Jubbaland iyo golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dowladda federaalka inay joojiso ficilada carqaladeynta ah ee laga fulinayo gobolka Gedo, islamarkaana ay ka shaqeyso dib u dhiska kalsoonida siyaasadeed ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.